Mahadsanid, Maxamed Salaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idiin waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in wafdi ka socda Afrika ay dhowaan tagi doonaan Ruushka iyo Ukraine si ay usoo bandhigaan qorshe nabadeed. Shaacinta Ramaphosa ee safarka la qorsheeyey ayaa timid Talaadadii inta lagu guda jiray kulan warbaahineed oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Singapore. Waxa uu xusay in koox ka mid ah madaxda Afrika ay doonayaan inay soo bandhigaan hindise nabadeed oo qayb ka qaadan kara xal u helidda khilaafka Ruushka iyo Ukraine. Ramaphosa waxa uu tibaaxay in uu la hadlay madaxweynayaasha Putin iyo Zelenski, kuwaas oo isku raacay in ay diyaar u yihiin in ay qaabilaan ergada madaxda Afrika ee caasimada Moscow iyo Kiev. Waxaan kala hadlay colaada ka jirta qaybtaas adduunka ka mid ah, saameynta ku leh nolosha dad badan Afrikaanka marka loo eego haqabeelka cuntada. Qiimaha bacriminta ayaa kor u kacay, qiimaha badarka ayaa kor u kacay iyo qiimaha shidaalka, ayuu yidhi. Marka laga soo tago Koonfur Afrika, Zambia, Senegal, Congo, Uganda iyo Masar ayaa dhammaantood qayb ka ah hindisaha oo la aaminsan yahay in reer galbeedku taageerayaan. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegay in ay fududeysay hay-adda Brazzaville Foundation, oo ah hay-ad aan faa'iido doon ahayn oo fadhigeedu yahay London, diiraddana saarta xalinta khilaafaadka. In ka badan 30 qof ayaa lagu dilay iska horimaad dhex maray xoolo dhaqato iyo beeraley oo ka dhacay gobolka Plateau ee dalka Nigeria, sida uu sheegay sargaal maxalli ah iyo qaar ka mid ah xubnaha dadka deegaanka ee aagan. Gobolkan ayaa sanado badan la halgamaya rabshado isir iyo diineed. Dowladda Nigeria waxaa lagu dhaliilayaa in ay ku guuldareystay inay si muuqato ula tacaasho dhacdooyinkan. Dhacdadu waxa ay saameysay in ka badan 30 qof, waa ay ku nafwaayeen, ayuu guddoomiyaha warfaafinta iyo isgaarsiinta ee gobolka Dan Manjang uu sheegay wakaaladda wararka AFP Talaadadii. Booliska ayaa caddeeyey in rabshadaha u dhexeeya xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ee ka dhaca tuulooyin kala duwan oo ku yaala Buwai oo ka tirsan degmada Mangu. Abaarihii 11:56 subaxnimo waxaa lasoo wacay taleefon murugo leh, ayuu afhayeenka bileyska Alfred Albo yidhi, isagoo sheegay in rag hubaysan ay si teelteel ah u toogteen dadka. Sida laga soo xigta afhayeenka, ciidamo dheeraad ah ayaa loo diray meesha ay wax ka dhaceen si ay u xakameeyaan xaaladda, islamarkaana ay u baacsadaan dambiilayaasha. Rabshadaha ka dhaca waqooyi galbeed iyo bartamaha Nigeria waxa ay kasoo bilowdeen dilal foolxun oo isu bedelay dembiye ballaaran, iyadoo kooxo aada u hubaysan ay weerar ku qaadeen tuulooyin, iyagoo geysanaya weerar afduubyo wadareed iyo dhac. Dhakhtar u dhashay Australia ayaa la soo sii daayey kadib markii la afduubtay 7 sano ka hor. Waxaa lagu soo waramayaa inuu 7 sano kadib xorriyaddiisa dib u helay sarkaal caafimaad oo 88 sano jir ah oo dhalasho ahaan kasoo jeeda wadanka Australia. Dhakhtarkan ayaa lagu afduubtay oo muddadaasi lagu haystay gudaha galbeedka Africa. Dowladda Australia ayaa xaqiijisay in Kenneth Elliott uu qoyskiisa dib ula midoobay isagoo badqaba. Wasiirka arrimaha dibadda Australia Penny Wong ayaa bayaan ay maanta soo saartay ku xaqiijisay in dhakhtarka uu hadda xor yahay. Waxay ugu mahadcelisay saraakiisha Australia ee ka shaqeeyay in laga soo sii daayo kooxdii uu afduubnaa. Bishii Janaayo ee sanadii 2016-kii ayay ahayd markii Elliot iyo xaaskiisa ay dagaalyahano lagu tilmaamay fallaago ka afduubteen waqooyiga dalka Burkina Faso ay ka shaqeynayeen. 3 isbuuc kadib ayay kooxda soo sii daysay xaaskiisa Josiane Elliott. Alqaacida ayaa sheegtay mas-uuliyadda afduubka lamaanahan, waxa ayna sheegtay in haweeneyda lasoo fasaxay kadib cadaadis ugu yimid shacabka iyo madaxda kooxdan oo ku taliyey in haweenka aan lagu dhibaateen dagaalada. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqasho naadir ah ku tagay dalka Shiinaha, waxa uuna Beijing kula kulmay dhigiisa iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Mr Isaias Afwerki ayaa ubax dhigay taalada halyeeyada dadka ee fagaaraha Tiananmen, taas oo lagu xusaya dhammaan dadkii ku dhintay halgankii lagu dhisay Shiinaha casriga ah. Sanadii 1989-kii Tiananmen Square ayaa waxa ay noqotay goob diiradda lagu saaro mudaharaadyo waaweyn oo lagu doonayay xorriyad siyaasadeed oo weyn.
Mudaharaadyadaan ayaa waxaa jebiyey maamulka Shiinaha, waxaana tallaabadaasi ka dhashay iska horimaad dhex maray ciidamada iyo banaanbaxyaasha, taas oo horseeda waxyeelo. Mr Isaias Afwerki oo hadaljeedin kooban sameeyey ayaa si kal iyo laabah u ammaanay waxa uuna ugu yeeray wax ku biirinta Shiinaha ee wax kabeddelka nidaamka adduunka. Eritreya oo go'doon siyaasadeed ku jirta sannadihii lasoo dhaafay ayaa reer galbeedku waxay u arkaan mid ka mid ah dowladaha adduunka ee dadkeeda u geysay dulmi badan. Dhaleecaynta ugu badan ee reer galbeedka u jeedinayaan maamulka Isaias ayaa la xiriirtaa xaaladeeda xuquuqul insaanka, laakiin juqraafi ahaan waxa ay muhiim u tahay Shiinaha. Shiinaha ayaa saldhig military ku leh waddanka ay Eritrea jaarka yihiin ee Jabuuti, waxa uuna doonayaa in uu kordhiyo saameynta uu ku leeyahay guud ahaan gobolka jilicsan ee geeska qaaradda Afrika. Waa tahay daawadaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Habaashi Cumar. Iminkana aan dib idinkugu celiyo stuudiyahena London iyo wararka kale inoo haray. Haye Maxamed Salaad.